بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إله سبحانه وتعالى ina siiyey nicmooyinkiisa kala duwan, kuwa muuqdayo kuwaan muuqanba. Nicmooyinkaas oo Ilaahay nagu manaystay waxaa ka mid ah amniga iyo istiqraarka. Waxaa sidoo kale ka mid ah oo aan aynaan dhaadin roobabka iminka inoo cortay, walilaahi alxamd, ee abaarihii jiray inaga jebiyey, meelo badan oo dalkana aan weli gaadhin, laakiin Ilaahay idankii Ilaahay oon ka baryayno inay gaadhaan oo dadka sidaa roobka u maasheeyey dhammaantood u maasheeyo. Waxaa kale iyadana mudan in qorshe qaran laga yeesho abaarahan soo noqnoqonaya ee mar walbaba, waxaa la yidhaahdaa, dad keenay in abaaruhu soo noqnoqdaan, oo gobol iyo degmoba ay qorshe la yimaadaan ay ku kaga hortegayaan ama ay isku dayayaan inay wax kaga qabtaan in abaarahan soo noqnoqonaya. Marka xigta, waxaan jeclahay halkan inaan maanta oo aan uga mahad celiyo shacbiga iyo dowladda oo 30kii sane, 31kii sane iminka ugu dambeysay wax horumar la taaban karayo ka gaadhay oo dalka oo dhan uu gaarsiiyey, gaadhay horumar inti ka badan intii markii dalka lasoo galay. Waxaan sidaa oo kale hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardaydii afartameyada kun ku dhowaa ee u fadhiistay imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo maxaa la dugsiyada sare. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinayaa oon iyagana hambalyo leeyahay waalidiintood, macalimiintii wax u dhigeysay dugsiyadii, maamulkii dugsiyada ee ka soo baxeen iyo dowladda iyo wasaaradda iyo dowladdaba inaan uga mahad celino oo iyagana hambalyo iyo bogaadin sida nabadda leh ay ku galeen imtixaanada ayaan iyagana uga u bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale aan xisbiyada mucaaridka iyana aanu ku mahadsan yihiin inay ergooyinkii kala duwanaa ee u yimid ay aqbaleen inay joojiyaan mudaharaadyada. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo guddiyadii isxilqaamay, salaadiinta iyo ganacsatada iyo culimadaba ka tirsanaa ay ka mid ahaayeen, iyo guddigii iyo ergadii guurtida ahayd iyo ergooyinkii kaleba, in iyagana aan u mahad celino oo aan uga mahad celino soo dhexgalka iyo isxilqaanka ay qaateen si ay u damiyaan khilaafaadka. Sidaan ka warqabno, nidaamka dowladnimo ee dalkan lagaga dhaqmaa waa mid madani ah oo ay tahay mar walbaba inuu sharcigu sarreeyo. Soomaali iyo cid walibana waxay nagu majeertaan nabadda iyo kala dambeynta dalka ka jirta oo ku qotonta wadatashi lagu gaaro go'aamo wada ogola, isu tanaasul ay madaxda siyaasaddu ka gaadhaan shaqaaqo kasta oo adag oo inagu timaada. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu maantana sidii caadada iyo dhaqanka suuban inoo ahayd inay madaxda siyaasaddu ku dhammayn doonaan khilaafkan miiska wadahadalka, iyada oo xalka laga raadin doono oo la waafajin doono shuruucda dalka u yaalla. Anigu intii aan dalka ku soo noqday kamaan hadal arrin siyaasadeed, laakiin maanta waan ka aamusnaan kari waayey khilaafkan siyaasigaa dalku galay. Lexejeclo badan ayaa dalka iyo dadkaba iga haysa. Caqabado waaweyn iyo duruufo adag ayaa inagu geedaaman. Wax badanna waan ogahay, khataro khaarijiya iyo kuwo gudaha inagu soo wajahan. Waxa aynu u baahan ama waxay u baahan yihiin in siyaasad laga midaysan yahay lagu maareeyo, oo aynaan qabyaalad isu kala gurin, oo dadkeenna ree hebel iyo ree hebel u kala qaybinin. Qaranjab ayay nagu noqonaysaa halgankii adkaa ee dalkan 61 sano ka hor xorriyadda Ingiriiska uga qaateen iyo 1991-kii dib u xoreyntii laga xoreeyey taliskii Maxamed Siyaad. Somaliland maanta uma baahna in lagu gorgortamo amnigeeda iyo xasiloonideeda siyaasadeed ee ka jirta. Mana aha wax si fudud ku yimid. Dhiig baa loo daadshay, dalkii baa loo burburiyey si xorriyad iyo sharafta aynu ku naaloonayno loo helo. Imisa dumara ayaa ku rag waayey, imisaa hooyo ku wiil weyday, imisaa maanta guryaheenna ku xidhan oo in la dabiibo u baahan, imisaa naafo ah oo xabaddii ku jirtaa, imisaa ku xoolo waayey oo hantidoodii ku waayey. Innagoo intaasoo dhan u soo marnay oo taxta sifir ka soo bilownay, dowladnimada aynu maanta haysanaa masiirka ummadda gorgortan siyaasadeed lama gelin karo. 1997-kii markii aanu bilownay soo celinta dadkeenna ku jira xeryaha qaxootiga ee Itoobiya iyo dalal badan oo kale, waxa ugu weyn ee dadkaasi meel kasta uga imanayeen waxay ahayd rajo. Waxa ay ku rajo weynaayeen inay dalkooda oo xor ah ku soo noqdaan. Walilaahi alxamd, Ilaahay waa siiyey oo maanta dadkii qaxootiga ka soo noqday ayaa horumar weyn dalka ka sameeyey. Waxaan soo aragnay Hargeysa oo aanad waddada aad marto ka leexan karin, baqdin laga qabay in miina kula kacdo. Maantana sida aynu doonno ayaynu ugu daasho daashoonnaa. Maanta wixii la soo maray in la ilaawo oo dib loogu noqdo wax dadkeennu ka heshiiyeen 1997-kii, oo ah nidaam siyaasadeed oo madaniya oo doorashada madaxda sare dalkuna ku salaysan tahay, doorashada oo dastuurka iyo xeerarka ka farcama aasaas u yihiin. Madaxda siyaasadda lagama filayo loogamana baran in ay baal maraan xeerarka ama ay xalka shaqaaqooyinka shaqaaqadan iska dhagatiraan. Haddaba maxaa inala gudboon oo loo baahan yahay in la sameeyo? Kow, xukuumadda iyo labada xisbi inay hakiyaan wax kasta oo khilaafkan sii horin kara, isfahamna laga gaadho xalinta khilaafka ka dhexeeya. Labo, madaxda iyo taageerayaasha xisbiyada ee loo xidhay ka qayb qaadashada mudaharaadka la soo daayo. Saddex, waxaa ceeb inagu ah inaga oo guurti leh iyo madax dhaqmeed waxtar leh, mar kasta oo ismari waa siyaasadeed dhaco, maaha in madaxda siyaasaddu dhaqan ka dhigtaan in beesha caalamku ina dhexdhexaadiyaan oo dadkeenna aan jahwareerino. Sidaa darteed waxaan ku dhiiri gelinayaa salaadiinta, culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka inay sii wadaan dadaalka nabadda ay ugu jiraan oo ay ka midho dhaliyaan, door muuqdana ka qaataan. Xagga dowladda waxaan leeyahay oo kula talinaya dowladdu iyo madaxdeedu oo madaxweynuhu ugu horeeyo in tanaasul badan ay muujiyaan, waayo mucaarid iyo muxaafidba idinkaa xukuumad u ah. Adeega badani waxba ma hagaajiyo. Waa inaad xadhigga dhankiina ka dabcisaan oo salaadiinta iyo guddiga maanta hawsha u guntatay kala shaqaysaan wanaagga iyo isu soo jiidka ay wadaan. Mucaaradka waxaan leeyahay, waxaad rabtaan inaad dalkan xukuntaan, haddaba ku dadaala inaad kursiga sharaf iyo wanaag ku heshaan si aad hadhow wanaag ugu fadhidaan. Waxaa laydinka baahan yahay tanaasul badan oo aad dadka iyo dalkaba u tanaasushaan.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa in maanta aynu Ilaahayna waafajiyo inaynu ku guuleysano khilaafkaa damintiisa, is-afgarad wanaagsanna ka dhaco, isu tanaasul, beerkeenna Alla burcad isku mariyo, oo aan la nimaadno wixii aynu caadada u lahayn oo ahayd in lagu heshiiyo, mar walbaba laga heshiiyo wax kasta oo adag oo ina soo mara. Taasaan Ilaahay ka baryayaa, taasaanan ku buurinaynaa dhammaan dhinacyada kala duwan. Shacbigana waxaan leenahay waa inaan ilaashanaa nabadeenna iyo xasiloonideenna, waa inaan ilaashanaa oo aynu inaku ku far adeegnaa oo aynu ku dadaalnaa inaynu inakuna dhinaceenna ka qayb qaadanno daminta khilaafkaas, si markaa ay madaxduna u hesho fursad ay ku gaari karayaan go'aamada loo baahanyay. Aan ka saarno caatifiyadda, aan ka saarno wax kasta oo inaga xumeynaya maxaa la nidaamkeena dowladnimo iyo nidaamkeena xasiloonida ah aynu ku nool nahay, aynu ku naaloonayno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wsala allahu wtabaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.